Waxaan markhaati u ahayn in kaabayaashii dhaqaale ee ay dekadu ka mid ahayd, ee haamuhu ay ka mid ahayd, inay noqdo madaxweynuhu ka dhigtay mulkiyad isagu uu leeyahay. Haddaynu soo qaadana, waxa aynu ogeen 7dii sanayna dhaaftay in madaxweynuhu iyo qoyskiisu ay shirkado macmal ah oo aan wax jiraan ahayn u samaysteen oo mulkiyeen kaabayaashii dhaqaale ee daruuraha ama critical infrastructure wax la dhaahdo. Tusaale ahaan haamaha, waxaanu ognahay madaxweynuhu, oonu marka reer Berberanahay aynu ognahay inuu madaxweynuhu shirkad keensaday oo isagii qoyskiisuba hadda ay rangareeyna maamulaan. Dakhliga ku dhacee shirkadaasu wax transparent ummaddu ay ogtahay, heshiis qaran oo maalgashi muu ahayn, wuxuu ahaa heshiis tahriibina buu ahaa. Saameynteedu waxay noqotay in shidaalku ummadda ku qaaliyoobo, gaadiidleydu ku qaaliyoobo, islaanta baska raacaysa ku qaaliyoobo. Taasoo keliya ta maaha, waxaynu reer Berbera markayna markhaateennu ahayn in shaybaadhkii qarankee maalgelinta ku yimi ee xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo ummadda ay uga tagtay inuu madaxweynuhu shirkad la keensaniyo qoyskiisu, oo maanta dakhligii bartaa ku qaban fiigii laga qaadi jiray shaybaadhka laabka shirkad Kenyaana maanta qabanayso, akoon private ahna ay ku dhacayso. Markhaatiyaal ka nahay. Waxaana markhaatiyaal ka nahay dekadii weyneyd oo ummadda reer Somaliland dakhliga ugu badan ka soo galaa in maanta madaxweynuhu ka dhigtay meherad uu leeyahay uu ka dhigtay. Markaan reer Berberanahay waynu ognahay innagu in maanta waxa weeye qoyska madaxweynaha qoyskiisu ay kaabayaasha dhaqaale waddanka, haddii haamaha tahay, haddii dekada tahay toona, intaba ay ka dhigteen wax iyagu ay siday doonaan ka yeelaan. Dakhliga ka soo baxan wax dowladdii miisaanadda qaranka gala aanay hayne, ay tahay wax waxa weeyaan madaxweynuhu uu arkay dee mulkiyey oo mulkiyad isagu leeyahay u dhigtay, qof wax wey shakhsi u maamulana uu bartaa keensaday. Hay'ad dawliya oo dekedaha inoo maamusha oo jirtaa ma jirto oo ay u dhammaystirantahay hay'adihii dawliga ahaa iyo nidaamkii dawliga ahaa ee hay'addu ahayd inay u shaqayso, iyaduna ma jirto. Wuxuun baa loo arkay qof shakhsi qofka madaxweynaha u shaqaynaya. Madaxweynuhu hay'adda dowladda ee dekedaha wuxuu u arkaa inay tahay meherad isagu uu leeyahay oo uu inan deegaanka ka soo jeedaa oo u hayo. Waxaanu markaan reer Berberanahay aan markhaatino ahaynu goobjoog aynu nahay inuu xaalkeeda ka war haynaa in aanay ahayn ama dekadii noqotay waxa weeyaan meel meherad ganacsi oo dakhliga ka soo baxa madaxweynaha iyo madaxtooyada aanay meelna u dhaafin, ummadduna aan waxba kaga soo noqonin. Waxa bartaa waddada lanaga dhaafiyaa dakhligii deegaanka soo baxaya, kaabayaasha dhaqaale dekadii haamaha ay ka mid yihiin ee shirkada madaxweynuhu u samaystay, bartaas idinka dhaafaan. Haddaynu nahay reer Berbera, bulshada reer Somaliland, waxaynu maanta fursad u haysanaa inaynu isbeddelka u codayno oo aynu kaabayaashii dhaqaale ee daruuriyaadka dhaqaalaha waddanka doorka weyn ku lahaa inaynu soo celinno, oynu codkeena ku soo celinno, oo aynu maya nidhaahno. Ummadda reer Somaliland dakhliga deegaanka Berbera ka soo baxa ayaa adeegyada dawliga loogu fulin jiray, tiina maanta lama hayo. In badanoo kamid waxay gacantooda ka buuxda madaxweyne mulkiyey oo haami kamid kadaba ka mid tahay madaxweyne shirkado gaar u samaystay qoyskiisu inay dakhliga ka soo bixi jiray qarankii ummadda loogu adeegi jiray inay akoonada qoyska madaxweynaha ay ku dhacaan. Ummadda reer Berbera iyo reer Somaliland markaynu waxaynu halkan u joognaa oo aynu jecelnahay inaynu isbeddelkaa wada qaadanno, ummaddu waxay lahaydna ka badbaadino, qaranka badbaadino. Meel inoo nooli runtii ma jirto. Bari oo dhan xaaladda ka taallay amni darrada waad ogtihiin. Xaaladda amniga gobollada bariga ka jirtaa waxay saameyn ku yeelanaysaa dekadda Berbera wixii mari lahaa, oo sida aad ogtihiin 7daas sano ina dhaafay madaxweyne xukunka hayay, marka weliba 5ta sano gaarka u dambeysay, amni darrada gobollada bariga ka dhacday waxay saameyn ku yeelatay noloshii magaaladan iyo dekadda. Dakhligii mari jiray oo marka hore aada u sarreeyey waxa hoos u dhacay, sida aad ogtihiin, ilaa ku dhowaad 15,000 up to 20,000 containers oo tegi jiray gobollada bariga ilaa Puntland. Xaaladda amni darre madaxweynuhu sababay ayaa sababtay inuu marinkii corridorkii bariga u bixi jiray uu soo xidhmo, dadkii dekedan ka adeegi jiray ilaa gobollada dhexe Soomaaliya gaari jirayna. Farsamo xumada madaxweynaha, siyaasad xumada madaxweynaha, amni darrada waddanka halista gelisa gaar ahaan gobollada bariga ayaa sababtay inay dhaawac weyn gaadhsiiso dhaqaalihii dekedan mari jiray iyo badeecadihii dekedan mari jiray. Waxa dhaawac weyn gaadhsiisay amni darrada madaxweynaha gobollada bariga uu ka sababiyo xukuumaddiisu keeneen waxay sabab saameyn weyn ku yeelatay iyaduna, sidaynu ognahay, waxa weeyaan ganacsigii dekedan mari jiray gobollada bariga tegi jiray. Dadka ummadda reer Somaliland iyo dadka deegaankan waxay markhaati u yihiin hagardaamada madaxweynuhu geystay ee ummaddani u geystay ayay ummaddani markhaati ka tahay. Maanta waxaanu haysanaa fursad kaabayaasha dhaqaale milkiyadda gaarkaa loo samaystay aynu sidooda ugu soo celin karno oo aynu ka dhigno adeeg qaranka gaadha oo aynu haykalkii dowladnimada. Waxa ahayd dekadii magaaladan Berbera, waxa ahayd meesha ummaddii qarankuba ay ku nool yihiin bay ahayd.
Waxaanu codkeena ku soo celinaynaa inay nidaam dawliya oo mas-uul heer qarana oo garanaya shaqada u taalla iyo nidaamkii dawladda oo dhammaystiran ayaynu u baahan inaynu ku bedelno oo waaxaheedii leh. Haddii halka afar qof oo inamo headisa ay bartan joogaan, nidaam dawladeed oo ballaaran oo ka dunida la mid ah ayaynu ku bedelanaa, insha Allah biidmillah. Reer Berbera gaar ula hadlay, waxay leenahay reer Berbera victims gaara baynu ka ahayn xukuumadda madaxweyne Biixi sii socota. Maanta fursadda aynu haysanaa waxa weeyaan inaynu codkeenna ku bedelno 7dii sano hagardaamada, codkeenna maanta aynu ku ciilbaxno oynu ummadda dhaafino. Qaranka dhismihiisana horena tacab baynu ugu lahayn, maantana tacab weyn dibudhiskiisa gelinayna, insha Allah biidmillah. Had iyo jeer dadka dowladda raba inay siyaasaddeedii horumar sheegaan, had iyo jeer waxay tusaale soo qaataan dekadda Berberood hadda empty ah, oo saad arkaysaan anchorage-kana uu empty yahay, dekeddana wax container taagan aanay jirin. Had iyo jeer markay horumarka sheegeen, sawirka keliya bixiyaan waa dekedda ayaa kaalinta labaad qaaradda Afrika, kaalinta koobaad qaaradda Afrika, Sub-Saharan Afrikada ka gashay. Warbixinta World Banku soo saaray, dee qofkii akhriyey ee dhinacyo badan ka eegay, areas badan baa wax laga eegayey. Waxa weeyaan dekeddii waa taa cidlada. Markabka yimaada ayuunbaa waqti yaro kooban loogu adeegaa, alaa rarkiisa laga dejiyaa. Inta keliya la amaanto intaanada DP World inoo haysa, laakiin wax dowladda role ay ku leedahay muu ahayna. Handlingka DP World contract lala galay oo ahaa. Haddii achievement bartaa ka soo baxayna, waxa iska leh shirkaddaa dejinta iyo rarka qaabilsan. Inta keliya tee la qiimeynayay, qiimeynta ay Berbera soo kacday taasuu ahaa. Laakiin waxa maanta naga inland connectivity baa naga maqan, oo aad ogtihiin maanta inay qorshe ahayd in dee gaadiidkeeni bartaa tuman. Idinkuba aad ogtihiin dowladnimadu dee waxaydin caqli iyo cilmi gaadiidka loogu adeego inay de jirtaabay ahayd. Markay Etoobiya u baxaan, badeecadaha qaadaan, waxay kala kulmaan macnaha regulations ka duwan kii Somaliland ay ku yaqaaneen, astaamo ka duwan kii Somaliland ay ku yaqaaneen, shuruuc wadamarisoo ka duwan kii Somaliland ay ku yaqaaneen ayay kala kulmaan Etoobiya. Taasi waxay u baahan tahay sida waddamada Yurub oo kale in markay noqoto transport integration ama isdhexgalka shuruucda gaadiidka, inay dad wasaaradda gaadiidku ay ka seexatay inay Somaliland iyo Etoobiya, maadaama aynu heshiis ganacsi aynu isku furka ka shaqaynayno, inay dad gaadiid leyda iyo gaadiidleyda Etoobiya kuwa Somaliland imanayaaba shuruucda gaadiidka wadamarista oo laga barto astaamaha ninka gaadiidka dekada Berbera ka baxay Etoobiya geenaya, waa inuu de wasaaraddu ka caawisaabay ahayd inuu barto shuruucda wadamarista Etoobiya, sida wadamada Yurubada ay wadan kastii wadamada loo mideeyey hanaankii wadamarista, shuruucda wadamarista, sida wadamada Yuruba loo mideeyey ayay maanta hayda 10kii wasiiro soo maray wasaaradda gaadiidka inay ka shaqeeyaan inaanay gaadiidleydeena loo tababaro xirfadda wadamarista iyo shuruucda wadamarista labada wadanba, oo kuwa Itoobiyana laga caawiyo inay bartaan shuruucda wadamarista Soomaaliya, inkastoo aanay jirinba shuruuc wadamariso wasaaradda gaadiidka da u yaala iyo safety-gooda damaanad qaad inkastoo aanay jirinba. Hase yeeshee waxaa roolka gaabiska waxaynu ognahay in 10kii sanana dhaafayba aad maqlaysaan Somaliland Etoobiya heshiiska ilahaya, oo heshiiska xaguu maray. Adduunyada lama arag laba wadan heshiiskooda 10 sano wax ka badan qaata. Insha Allah waxaan rajaynaynaa 10kii sano wixii lagu rafanayey ee heshiiska Somaliland Etoobiya rafadka ahaa ee meelmarka noqon waayey in xukuumadda Wadani ee maalmaha kooban u hadhay inaan dhammaystiri doonto, insha Allah biidmillah. Balanteenu waa 13-ka Noofembar, insha Allah biidmillah, iyo Muusena ummadda ku dhaafino.